Ninkan yari waxau lacag badan ku xaday maadaama oo uu yidhi waxaan ahay ama aan ka mid ahay boqortooyada Sacuudi Carabiya, boqor Sacuudi ah ayaan ahay, ayaa uu lacag badan ku luunsaday, lacago badanna uu ku dhacay. Haddaba sidee ayaa uu lacag badan u xaday ama uu u dhacay? Sheekada ayaynu kasoo bilaabi doonaa bilowga. Antony waa 18 jir, asal ahaan kasoo jeeda Colombiya, laakiin ku dhashay oo kusoo koray Maraykanka. Waxauu ku dhashay dalka Colombiya sanadkii 1970-kii. Magaciisii hore waxa uu ahaa Jose Mourinho. Wuxuu noqday ilmo la korsaday isagoo yar, waxaana isaga iyo walaalkiis la geeyey gobolka Michigan, Maraykanka. Noloshoodu ma ahayn mid raaxa leh, waxaynana kusoo koreen qoys danyar ah. Laakiin Antony waa uu ka duwan yahay caruurta kale. Mar walba waxa uu ku riyoon jiray inuu noqdo qof hodan ah, xitaa boqor ayaa uu ku riyoon jiray inuu noqdo. Wuxuunana bilaabay inuu iska dhigo wiil uu dhalay amiir Sacuudi ah isagoo 12 jir ah. Malaha waxa uu maqlay in Sacuudigu ay haystaan saliid badan iyo shidaal, kadibna ay lacagta siday doonaan ay u faraqaan. Sanadadaasina waxay ahaayeen qarnigii 20aad. Isagoo isticmaalaya magacyo qoyska boqortooyada Sacuudiga ka mid ah ayaa uu sheegan jiray inuu boqor Sacuudi ah uu dhalay ama uu isaguba yahay. Haddaba uu yaro oo dhowr iyo toban jir ayaa uu ahaa, sanadaduna waa 1984-kii. Sidee ayaa haddaba khiyaamadan uu ku bilaabay? Markii uu gaadhay 18 sano sanadkii 1988-dii, wuxuu si rasmi ah u bilaabay khiyaanooyin waaweyn. Magaca uu isticmaali jiray waxa uu ahaa Prince Khalid ibnu al Sacuud ama mararka qaar Sultaan ibnu Khaalid al Sacuud. Waxauu dadka ka dhaadhicin jiray inuu yahay amiir dhab ah oo ka tirsan boqortooyada Sacuudiga. Si uu dadku ay u rumaysiiyo, waxa uu sameyn jiray, waxa uu xirtaa ama uu xidhan jiray dhar qaali ah iyo saacado Rolex ah. Waxa uu isticmaalaa baabuur leh taarika diblomaasiyadeed. Waxa uu deganaa hoteelo iyo guryo ay degaan dadka ugu taajirsan. Waxa uu ku safri jiray diyaarado gaar loo leeyahay, doonyo raax leh. Haddaba waxaad isweydiinaysaa, sidee ayaa uu lacagtan uu waxaasoo dhan ku sameynayo uu ku helay? Dad ayaa ka khiyaami jiray, lacagtaasina uu sidaas ugu tamashlayn jiray. Haddaba dadkii uu khiyaameeyey iyo sida uu la kulmay ayaynu ka warramaynaa. Dad badan ayaa uu khiyaameeyey, laakiin qeyb ka mid ah ayaynu ka warramaynaa. Antony wuxuu bartilmaameysan jiray maalqabeeno, ganacsato iyo maalgashadayaal doonaya inay la macaamilaan boqortooyada Sacuudiga. Dadka uu khiyaameeyey waxaa ka mid ahaa maalqabeeno Maraykan ah. Waxa uu dadka u sheegay inuu doonayo inuu maalgelin ka sameeyo shirkadooda, laakiin waxa uu u baahan yahay in la siiyo advance fees ama lacago hordhac ah si loo dhammeeyo heshiiska. Jeffrey Soffer, maalqabeen leh hotel ku yaala Maraykanka oo aada u weyn oo five star ah. Soffer waxa uu la kulmay ninkan aan horey kusoo sheegay ee Antony, isagoo sheeganaya inuu yahay amiir doonaya inuu gado saamiye hoteelka ah. Waxay saaxiib noqdeen, waxaynana u muuqdeen kuwo heshiis ganacsi dhammaystiraya. Laakiin Soffer waxa uu ka shakiyey Antony markii uu cunay hilib doofaar, taas oo laga yaabo in Muslim dhab ah aanu ahayn, gaar ahaan amiir Sacuudi aanu arrinkaasi sameyneyn. Haddaba sheekadu sidee ayay u dhacday? Ninkan leh hoteelkan ee lagu magacaabo Jeffrey Soffer ayaa waxa uu soo daabacay inuu bixinayo oo uu share ka bixinayo shirkadiisa. Sharekaasi waxa uu gaadhayay 140 milyan. In qayb ka mid ah shareka hoteelka uu iibinayo, intaana uu ku iibinayo. Ninkan Antony ah ayaa soo dalbaday. Haddaba Antony xaggee ayuu lacagta ku keenay? Horta 140 milyan ma haysto ee waa uu iska sheeganayaa. Dhowr milyan ayaa u haystay. Dhowrka milyan naftarkeeda sidee ayaa ku keenay? Yaraantiisii ayaa uu soo bilaabay inuu dadka ka xadho ama uu ka xado kaadhadhka, kadibna uu ku iibsado alaabaha suuqyada. Credit kaadhadu xadi jiray, kaadhka dadku ka xadi jiray, kadibna suuqa ayuu alaabo kaga iibsan jiray. Kadib marar badan ayaa lagu xidhay, marar kala duwan. Siduu kaadhadhu xadiyaya markii dambe la qabtay. Kadibna waxa uu bilaabay markii la soo daayey in uu hotel iyo dadka uu taajiriinta ah isku daro, kadibna sidaas ayaa lacag ugu daba farsamayn jiray hoteelada. Uu maalin ka mid ah maalmaha uu ku noolaa ayaa waxaa dhacday in uu dad badan uu iskugu keenay xaflad. Xafladii ayaa uu dhigay. Kadibna xafladii ayaa asxaabtaasi, maadaama uu ugu sheekeeyey inuu boqor Sacuudi ah yahay, dee waxays yidhahdeen kasoo agdhawaado, lacagta la jaqa. Laakiin waxaa dhacday in qolkiisii ay laba ka mid ah asxaabtii uu isku baray inuu Sacuudiga uu ka yimid ay lacag ka xadeen. Waa lacag uu isagoo marka hore soo xaday. Kadibna booliiska ayaa wacay, booliiska ayaa u sheegay.
Booliiska ayaa u yimid. Kadib booliiska markii uu yimid ayaa waxaa dhacday in booliiskii uu u sheegay beentuu dadka u sheegay. Wuxuu yidhi: "Boqor Sacuudi ah ayaana, lacag badan ayaan haystaa, halkanan xaflad ku dhigay, dadkii xafladda igala soo qayb galeen asxaabta aan u filayay inay yihiin ayaa lacagta iga dhacdo, iga xaday." Kadib waxay idhahdeen booliiskiina waa isku yaaceen. Waxay idhahdeen nin weyn oo boqor ah oo dowlad kale ka yimid ayaa la dhacay. Waxay fidiyeen gargaar deg deg ah ama aad ayay uga shaqeeyeen arrinkiisii. Kadib waxay la xidhiidheen embasiga Sacuudi Carabiya, waxayna u sheegeen boqorkiina waa la xaday, waa kan, iyagoo dee si fiican ugu warramaya. Embasiga ama safaaradda ayaa ku tiri: "Bal horta joogsada, boqorkan ha sheegaysaan waa kii? Hadda ma nagama jooga," yidhahdeen, wax ka yimid boqortooyada Sacuudiga ama boqorada Sacuudiga ee reer Aala Sacuud wax ka mid ah Maraykanka maba joogaba. Askartii waa yaabeen, ninka ayaa dib ugu noqdeen. Kadibna waxa ay ogaadeen ninkani lacagtan uu sheegayay inuu ka keenay fraud, scamming, dadu kaadhadooda xadhay, bangiyadooda u dhacay, isagoo iskuu sheegaya inuu ka mid yahay boqorada ama uu ka tirsan yahay boqortooyada Sacuudi Carabiya. Kadibna waa ay xidheen. Waxay dhahdeen: "Kaalay tuugyahow." Isagii bay xidheen, rabay in lacagtiisii loo soo celiyo. Waxaa la yidhahdaaba tuug ah oo been noo sheegay, kaalay. Waa la xidhay. Sanad ka bacdi markii la soo daayay ayaa haddaba sheekadeen hore kasoo sheekeynayay ee ayay dhacday. Sheekadaasi oo ahayd in nin ka mid ah ganacsatada ugu waaweyn uu la kulmay. Ninkaas ayaa uu kula kulmay hodheeladii waaweynaa ee uu sheegi jiray, uu tegi jiray, dadkana beenta ugu sheegi jiray ayaa uu ninkan kula kulmay. Kadib markii uu la kulmay ayaa waxa uu ka dhaadhiciyey inuu yahay boqor Sacuudi ah oo lacago badan haysta, rabana inuu maal gashto ganacsigiisa. Ninkii waa uu soo dhaweeyey. Waxa uu ku yidhi: "Niyo soo dhawow, waaba dadkii loo baahnaa baa tahay." Ninkii waa u hagar baxay, wax kasta ayaa uu siiyey si uu ninkan usoo jiito oo uga dhigto saaxiibkiisa aadka u dhow, ganacsigiisana uu la maalgashto. Haddaba sidee ayaa lagu qabtay? Hore ayaan idinka soo sheegay oo ninkii Jeffrey ahaa waa uu ka shakiyey ninkan. Haddaba sidee uga shakiyey? Waxuu uga shakiyey, waa uu marti qaaday, wuxuunana ku marti qaaday hoteelkiisa. Waxa uu ku qaadi jiray diyaaradiisa private jetka, maadaama dee ninkan bilyaneer saxa uu yahay. Waa uu soo dhaweysanayay si ninkan uu maalgashto ganacsigiisa. Ninkan kale Antony ah ayaa waxa uu sheegi jiray dadka la shaqeeya inay ninkan kale Jeffrey ah ay ka dhaadhiciyaan inuu soo dhaweysto, lacago badan siiyo si uu ganacsigiisu maalgashto. Haddaba u fiirso, Jeffrey oo ahaa ninka maal qabeenka ayaa loo sheegaya inuu ninkana soo jiito oo uu siiyo lacago. Intay u tagaan indha adeegooda waxay ku odhanayeen: "Ninkan u gad saacadaas qaaliga ah." Maadaama ninkani maalqabeen yahay oo lacag badan haystana, waa uu siinay. Marka lacago badan ayaa ku maalgelinayay, wax badan ayaa uu siiyey ninkan Jeffrey si uu ninkan kale uu soo jiito. Marka maalin maalmaha ka mid ah ayaa uu qado uu sameeyey. Kadibna waxa uu arkay Jeffrey waxaanu horey u arkin, taasoo ah ninkan inuu dhaqmayo si qof ka yimid Bariga Dhexe. Qof Bariga Dhexe ka yimid ma cabo khamriga, sidoo kalena ma cuno hilibka doofaarka. Kadibna ninkii hoos buu uga sheekaystay, isagii gabadhiisiiba inta hoos u sheekaystay inay idhahdeen: "Ninkan waa maxay uuna sheeganaya inuu Sacuudi yahay? Muslimiintuna hilib doofaar ma cunaane, waxbaa khaldan." Hoos ayaa u sheekaysteen. Kadib shakigaas FBI da iyo hay-adaha kale waxay bilaabeen baaritaan. Waxaa la ogaaday in baasabooradiisa iyo dukumentiyadiisu yihiin kuwo been abuur ah, xisaabeedkiisa bangiga aysan jirin lacagihii uu sheeganayay oo aanay ku jirin, maadaama uu dee sheeganaya nin malaayiin dollar ah uu haysto. Xitaa sheeko waxaan idinka soo booday ahayd mar inuu sameeyey inuu bangi u tegey. Bangibuu tegey, wuxuu ku yidhi: "Credit card baa iga lumay." Haye, kaarhkayga maadaama iga lumay, waxaan ahay boqor Sacuudiga. Haye, boqor ka mid a boqorada Sacuudiga, kaarhkayga iga lumay, waxaa ku jiray lacag gaadhaysa 200 milyan oo dollar oo limit ah. Macnaha limitka ugu sarreeya waxa uu ahaa 200 milyan oo dollar. Niyo waxay yidhaahdeen: "Niyo kaarhkaagii haddaba dee meel ku sheeg ama dee macluumaad sheeg." Uu iskaga xanaajiyey, buuq ayaa ku samaystay, xafiiskii ayaa kiciyey. Credit cardkii ayaa iyaguna u sameeyeen, maadaama is yidhahdeen bal ninkan de ganacsadahan weyne 200 milyan ee dollar uu kaarhkiisa ku jiray haddii uu idinka tago, khasaare weyn ayaad ku dhacsa. Adigu si ay ku aqbaleen bay aqbaleen, laakiin waxaa dhacday in maalmo kadib ama waqti yar kadib ay ogaadeen inuu ninkii been u sheegayey, oo markiiba kaarhkii intay kasoo celiyeen ay isagiina xidheen. Marka xisaabaadkii bangiga uu sheegan jireen lacagaha badan ay ugu jireen ee boqolaalka milyan ahaa si uu maalgashto ganacsigii ninkii hoteelka lahaa, Kumaba jirinba. Waxa uu hore ugu xidhnaa dembiye kale oo la mid ah. Waxa uu jeel ku soo qaatay khiyaanooyin yaryar. Waxaan idinka sheekeynaya qodobadii lagu ogaaday inuu ninkani been abuur yahay, sababtoo ah dee askarta maxay ogaanayaan? 1000 jeer ama aduu dhowr jeer hore ayaa loo soo xidhay khiyaanooyin hore, kuwaan hore idinku soo sheegay. Sanadkii 2017-kii, isagoo kasoo laabtay safar uu ku tegay Hong Kong, Paris, Dubai iyo London, ayaa lagu xidhay garoonka diyaaradaha ee Miami. Wuxuu xidhnaa dhar qaali ah, isagoo watay saacado iyo dahab malaayiin dollar ah. Paris, Dubai, Hong Kong, caalamku isku mariyay. Waa nin taajir kala daatay ah, lacagtana meeshu ka keenay. Waa arrintan hore usoo sheegnay. Maxkamad ayaa la saaray bishii May 2019-kii. Maxkamad ku taalla Miami waxay ku xuntay 18 sano iyo 8 bilood oo xabsi ah, kadib markii lagu helay khiyaano lacageed, iska dhigista diblomaasi, oo diblomaasi wuxuu iska dhigay dani Sacuudiga ka yimid buu iska dhigay, isticmaalka aqoonsiyo been abuur ah, iska dhigista xubin ka tirsan boqortooyada Sacuudiga. Maxkamadda waxay sidoo kale ku amartay inuu dib u bixiyo lacag dhan 7 milyan oo dollar oo ka khiyaameeyey dadkii uu ka faa'iidaystay